Waxaa farxad noo ah in wax kasta oo Boorama ka bilaabmaa uu noqdo wax guulaysta. Waxaana rajaynayaa hawshani inay noqoto ibafur inagu hogaamiya horumar la taaban karo.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta ay martigelisay markii ugu horreysay oo lagu qabtay kulanka shirweynaha koobaad ee caafimaadka maanka dhallinyarada. Shirkan oo iska kaashanayaan qaybta cilmi baadhista Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale Jaamacadda Dallaane ee ka dhisan dalka Sweden. Halkudhiga shirkan ayaa waxa uu ahaa "Maskax dhalinyaro caafimaad qabta ayaa hogaamin karta qaran". Ujeeddada shirkan ayaa daaranaa sidii loo yareyn lahaa xanuunada maskaxda ee ku dhaca dhallinyarada. Waxaana shirkani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Camuud, bahda daneeyaasha horumarinta caafimaadka, waxbarashada, mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo degmada Boorama iyo marti sharaf kale lagu soo casuumay shirkan. Waxaana ugu horeynba shirka hadalka ibafuray xidhiidhyaha qaybta cilmi baadhista Jaamacadda Camuud, Brofesor Yuusuf Cabdi Xareed, waxaana ku xog warramay muhiimadda shirkani.
Shirkani wuxuu ahaa mid ka mid a shirar aan ugu talagalnay in lagu soo bandhigo daraasaad iyo cilmi baadhi socotay 3dii sane u dambeysay oo khuseysay waxbarashada dhalinyarada iyo caafimaadkooga, iyadoo dhalinyarada markaa la eegaya inay yihiin kuwa afka qalaad lagu yidhahdo adolescent mental age-ka, adolescent age groupka, oo ah dhalinyarada u dhaxaysa ee 8 jir ama 9 jir ilaa iyo ama 10 jir ilaa iyo 19 jir. Daraasaadadaas oo ilaa iminka kuwa socda ah ayaa qaarkoodna la daabacay ayaa loo sameynaya bandhig, waxaana lala wadaagayay xogtaas cidda ay khusayso. Tulucduna waxay ahayd doorkan waxaa la qaatay "Dhalinyar fayow ayaa hogaamin karta qaran", kelmadaas oo ka timiday weliba dhalinyarada laftigooga. Barnaamijka kuma koobna un in daraasaadadii la sameeyey lasoo bandhigo ay labada jaamacadood sameeyeen. Sidoo kale waxaa kale oo maalinta koowaad lasoo jeedinaya iyada laftigeeda waxyaaba barnaamijyo dhalinyarada laftigooga iyaguna daraasaado iminka lala wado inay bandhig ku sameeyaan. Maalinta labaad, ayaamaha waqtiyada dambe, waxaa daraasadaadkaa la dhageystay iyo maxsuuladaa ka soo baxay daraasaadkaa la sameeyey ee tirada badan leh ee lala wadaagay bulshada kala duwan ee kasoo qayb gashay ayaa bulshadu ay group loo samayn doonaa. Sector walbana gaarkiisa ayay uga doodi doonaan sidii loo horumarin lahaa maanka ama sidii loola socon lahaa xanuunada maanka ee dhalinyarada maadan inta badan lasoo gudboonaada, kaasoo dhalinyaradeena muhiim u ah in arrimahaasoo kale wax laga qabto, because waayo waxaynu ognahay Somaliland ama Soomaalidaba haddaan eegno in ka badan 60% waa dhalinyaro.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, waxaanay bogaadiyeen shirkani lagaga arrinsanaya xanuunada ku dhaca maskaxda dhalinyarada.
Waxaan nigula talinayaa, waxaad tihiin da'dii da'da soo socota hadda. Sidaad yeeshaan unbuu mustaqbalkiinuna noqon doonaa, inaad noqotaan dad wada jira, auna noqonin dad suldaan u taliyo iyo nin siyaasiya. Aad mustaqbalkiinana si fiican uga tashaan, aanaad ku wada dadaashaanna inaad isku xidhnaataan.
Oo caafimaadkii halku marayo adiga arkaya. Waxaan inii sheegaba garan maayo. Waxaan idin leeyahay waa ku dhahaataa hambalyo, hambalyo idin leeyahay.
And contribute to the collective knowledge that will guide us our efforts in improving adolescent mental health.
So this was a way to motivate and reduce the stigma involved or surrounded in working in a mental health clinic.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka munaasabadda ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale meeyarka magaalada Boorama, waxaana ay bogaadiyeen shirkani saaka lagu qabtay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.
Anigoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka, barnaamijkan inoo furan yahay.
Waxaan bogaadinayaa oo farxad noo ah in maanta uu ka daahfurmayo shirkaasi labada cisho soconaya degmada Boorama iyo gobolka Awdalba. Waxaa farxad noo ah in wax kasta oo Boorama ka bilaabmaa uu noqdo wax guulaysta. Waxaana rajaynayaa hawshani inay noqoto ibafur inagu hogaamiya horumar la taaban karo oo dadkaa dhimirka ama maskaxda wax ka qaba gaadhsiiya inay caafimaadaan, bulshadii ay ka tirsanaayeen ku noqdaan, ay noqdaan dad noloshooda iyo mustaqbalkooga maareeya. Dhakhaatiirtana waxaan ku bogaadinayaa kaalinta ay bulshada ugu jiraan oo ah mid aan lagu tusaalayn karin ama lagu soo koobi karin.
Aan lagu cabiri karin hadallo.
Waa Imraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.